Anigoo magacaygu yahay Nuux Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah ardayda saaka ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis ee magaalada Ceergaabo, facultyga ama kuliyadda tarbiyadda iyo tababarka macalimiinta. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda aanu saaxiibada iyo akhyaarta ahayn ee kuliyadda wada dhiganaynay iyo dhammaan bahweynta Golis ee magaalada Ceergaabo ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintayadii na soo tarbiyadeeyey ee halkaa na soo gaarsiiyey. Dhammaantiin waxaan leenahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis kuliyadaha kala duwan iyo macalimiintaba aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaantiinba waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxana watacaala abaalkiina jannaha.
Maanta waxaan ka qalin jabinaynaa jaamacadda Golis heerkii labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Kuliyadda tarbiyadda, magacaygu waa Nuuro Qaasin Maxamed. Marka alxamdulilah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaya dhammaan anoo ku hadlaya ardayda kuliyadda tarbiyadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halka uga mahadnaqayaa, maxaan ku raday, macalimiintii, asxaabtii, maxaan ku raday, qiimaha badnayd aan intaas soo wada wadnay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saygayga oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis, oo maxaan ku raday waqtiga faraha badan iyo inaan guusha faraha badan gaadho sabab iigu ahaa, garab badanna iga siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macalimiintii inta badan iyagana waqtiga nagu soo bixiyey. Aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dahay, walaalihii aanu intaa soo wada wadnay kuliyadda oo maxaan ku dahay aan maanta joogno gebagabadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan. Halka waxaan ka wada salaamayaa hooyo, aabe, caruurtayda iyo maxaan ku dahay saygayga. Sidoo kale asxaabtan waxbarashada soo wada wadnay. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Horta anaa ku bilaabaya magacayga Yaasiin Rashiid Yuusuf oo ka baxay arday jaamacadda Golis farceeda, weliba kuliyadda social worker, department faculty social science, department social worker. Horta Ilaahay baa mahadle intuu xagga nagu kulansiiyey oo caafimaad nagu keenay. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nabad nagu dhameeyo intaa ka dhiman xafladda.
Raxmaan Saciid, maanta waanu qalin jabinaynaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Golis ka baxaysa qaybaheeda kala duwan. Si gaara waxaan hambalyeynayaa qaybta kuliyadda shareecada, sidoo kale garsoorka, saaxiibaday si gaara Cumar iyo Cabdirasaaq iyo Cumar. Dhammaantiinba waan hambalyeynayaa, congratulation. Ilaahay ha ka dhigo waxa weeye mid if iyo aakhiraba idin anfaca. Dhammaantiin hambalyo.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Saciid, ka qalin jabiyey kuliyadda qadaaga ama garsoorka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan faamiligii intaasoo dhan wax soo barayey, ay uga horeyso hooyadii macaan Aamine Axmed Cali, eedaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa kuliyaddayda aan inta badan soo wada wax soo wada baranaynay, kuliyadda garsoorka, ay uga horeeyaan Cumar, Cabdixakiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Golis ka qalin jebisay fakal kasta ay yihiin, gaar ahaan qolada garsoorka baan aad iyo aad ugu sii hambalyeynayaa. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaan maanta ku qalin jebinaynaa digrigaygii labaad baan maanta maaragtay aan maanta ka qalin jebinayaa. Alxamdulilah baan leeyahay dhammaan dadkii intaa hawsha aan ku jiray waxbarashada i garab galay, hooyaday ka kow tahay, eheladeyda ay ka kow yihiin iyo xaaskayga iyo caruurtayda. Aad iyo aad baan iyagana leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaam.
Maanta aad baan u faraxsanahay, waa maalin weyn. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalan jebinaya kuliyadaha kala duwan. Gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynayaa bahdaydii qeybta garsoorka iyo qeybta shareecada. Waxa weeye waxaan aad iyo aad waxa weye ugu mahadnaqaya u hambalyeynayaa saaxiibadaydii aan iskalaaska ahayn, ay ugu horeeyaan Cabdirasaaq Axmed Faarax, Saalax Bile, Cabdixakiin, Cumar Ismaaciil. Dhammaantood waxaan leeyahay waa dadaasheen, halkaa in ka badan baan insha Allahu aynu rajeynaynaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintaydii intaasoo sano waxay soo baraysay, aabbahay uu ka kow yahay Salaaman Faarax Cali, Waxaan kaloo iyadana u hambalyeynayaa hooyaday macaan Deeqa Jaamac Cali. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Saaka waa maalin weyn, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Juhdi badan iyo dadaal badan oo aan waday kadib, saaka qalinjabinteydii Bachelor of Degree baan marayaa. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa ardaydii kuliyaddayda Islamic Law, dhammaan anoon kala qaadayn, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sala Allahu aleyh.
Barakaatu. Aad baan u faraxsanay maanta munaasabadda qalinjebinta dufcadda ee sanad guurada 10aad ee jaamacadda Golis ku beegan tahay. Ma aha markii koowaad aan ka qalinjebiyo jaamacadda Golis, waa markii saddexaad aan ka qalinjebiyo. Ilaah baa mahaddaa iska leh, mahaddaa dabadeed waalidka baa iska leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa labadeeda hooyo, Sacda Aadan Nuur iyo Deeqa Aadan Nuur, waalidka inta kale, maamulkii, macallimiinta jaamacadda iyo ubadka iyo asxaabta inta kale ee ka qayb qaadatay waxbarashadayda. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa ardaydan isku classmate-ka ahayn 3 sano wax soo wada baranaynay, kuwii ka horreeyaan kasoo wada baxnay jaamacadda Golis, bahda garsoorka, bahda accounting ama businesska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardaydana oo hambaliyeen inta kale sanadka qalinjebinta sanad dugsiyeedka jaamacadda. Aad baa mahadsantihi.
Iskale waalidiinteydii, aabaha iyo hooyaday iyo dhammaan ardaydii aan wax soo wada baranay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa asxaabteeda khaaska ah oo aniga dartay u timi xafladdan. Waxaa noo soo dhammaaday hayaan aan 3 sano weynay. Ilaah baa mahad iskale.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay maantana soo gaadhsiiyey heerkan kabacdi hayaan dheer aanu soo gallay haddaanu nahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dee heerkaygii jaamacadeed soo dhameeyo, heerkayga waxbarashada sanadka dheer kusoo jiray. Aad baan ugu faraxsanahay anoo ka socda kuliyadda HO-ga. Ardaydana aad aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan halkan u hambalyeynayaa dhammaan bahda jaamacadda Golis University oo juhdigooda iyo dadaalkooda iyo gacanqabashadooda nagula soo gacan qabtay inay maanta aanu heerkaas soo gaadhno. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halka kale uga mahadnaqayaa mar dhammaan waalidka iyo familigayga baan aad uga mahadnaqayaa.
Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelinaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Runtii aad baan ugu faraxsan inaan maanta soo gaadho heerkaygii waxbarasho jaamacaddaydii aan soo waday dadaalka badan ee inta badan aan soo waday. Runtii waa maalin aad noogu weyn, aan aad noogu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hayaankayga waxbarasho, ay ugu horreeyeen waalidkay, macallimiintaydii, maamulkii jaamacadda. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Magacaygu waa Carhaale Saciid Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis University magaalada Ceerigaabo 2023-ka. Runtii waxaan ahay post graduate of Islamic Law. Runtii waa farxad weyn in maanta waxa weeyaan aan soo gabagabeeyo heerka culumta sare ee garsoorka. Insha Allah waxaan kaga mahadnaqayaa waalidkay oo ugu horeyn iyaga waxa weeyaan mudnaanta koowaad aan siinaya, dhammaan macallimiintii iyo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan jaamacadda Golis maamulkeeda iyo macallimiintii baan u mahad celinayaa, iyo dhammaan waxa weeyaan ardayda kalena waan hambaliyana. Waxaan leeyahay congratulations.
Magacaygu waa Yaasiin Faarax Saleebaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, departmentiga public administration, gaar ahaan master program. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda maanta u dabaaldegaysa farxaddooda. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qof kasta oo igala qayb qaatay ayaankayga waxbarasho, ay ugu horeeyaan labadeeda waalid, macallimiinta, maamulka jaamacadda iyo qof walba oo talo, tusmo, toosin, maan iyo maalba igala qayb qaatay ayaankayga waxbarasho. Insha Allah waan rajaynayaa guulo inta ka badan inaan gaarno male. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay congratulation.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid Maxamuud. Maanta waxaan ka qalin jabinayaa public health master public health. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa naftayda oo aan dee ilaa intaas waxa weeye soo waday. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo cid kastoo igala soo qayb qaadatay, macallimiintii waxna soo bartay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Ardayda kale iyo dhammaan ka qalin jabinaysa jaamacaddan waxaan leeyahay congratulation.